Ra-iisul wasaare, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan u malaynaynaa inaad noqon doonto dhibaatada dalka ka jira kii xalliya oo ummadda Soomaaliyeed oo conflictiga iyo kala taagtaagga uu ka jiro isku keeni doona oo u dhaga nuglaan doona haweenka iyo dhalinyarada. Runtii waa kugu hanweynahay in lagu ansixiyana, waa ku faraxsannahay. Soo dhawow waa kuleena mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan nahay haween u taagan mar kasta dalkani inay hore u socdo, dowlad la isku raacsan yahana ay ka dhalato. Aad iyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Dad badan baa iiga dambeeya oo aad hadaladooda muhiim u yihiin. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Annagoo Puntland ka soo jeedno oo gabdho Soomaaliyeed ah ayaa waxaan chance u helnay maanta inaan idinkala soo qayb galno hambalyada ra'iisul wasaaraheena cusub. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, xilku waa culus yahay, waa imtixaan. Qofka mas'uulka ah waa ogtihiin, laba waxba qofka bini aadamka oo mas'uulka ah waa looga baahan yahay. Mid innagayna saaran tahay inaynu la shaqayno oo aynu shaqada ku halaynin. Labo, in isaga Ilaahay uu uga dhigo xil uu ka soo baxo oon Ilaahay ku ceebaynin. Xilku ma sahlana, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed oo eedda miiranana waa ka dhalatay, laakiin cadaalad baa dadkan deeqda. Horey baa waxaa loo dhahay Soomaali cadaalad iyo qabri baa deeqa. Qabri ma buuxsamaa, waa la qodaa, waa la xabaalaa qofkii dhintaa. Cadaaladna dadkan hadday helaan waa lagu wada dhaqi karaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku faraxsannahay ansixinta lagu ansixiyey iyo doorashada lagu soo doortay intaba. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa sugaynaa waxqabad fiican, dowlad wanaag, inaad wax u qabato haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta dayacan. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa baryaynaa in aad haweenka aad ku shaqaysato meel walbay joogaan. Diyaarana kuuna annagoo ku hadlayna magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Maxamed Xuseen. Waxaan kaaga fadhinaa qabyadii uu ka tegay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Khayre inaad dhamaystirtid. Howlo badan ayuu soo qabtay ra'iisul wasaarihii hore. Inta harsan wixii oo dibadaha ku xiran, dadka banaanka ku dayacan, inta dhan waxaan kaaga sugaynaa inaad adigana hawshii dhamaystirtid hadduu Alle idmo. Waxaan kalaa rajaynayaa insha Allah haweenka Soomaaliyeed inaad dhinac u soo fiirin doontid. Annaga waan kula shaqaynaynaa, adigana waxaan rabnaa inaad noqotid qofkii tixgelinta siin lahaa haweenka Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Guul iyo hambalyo haddaan nahay ururka qaranka Soomaaliya waa kugu hambalyahaynaa. Waxaan nahay dad elementi deebula ah, naagaha iyo ilmaha waa masaakiin. Inaad dalkan daacad ugu shaqayso, inta dowladnimada Soomaaliya ka dhimana aad dhammaystirto, Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Annagu waa kuu taaganaha, waana kula shaqayhaynaa Maxamed Xuseen Rooble, waana ku sugaynaa. Ra'iisul wasaare aan sugayno oon turxaan lahayn, oon dalkan xilka soo qaban, oo aan dembi lahayn, oo qof wax u haysata ay lahayn, oo noo yimid hataa markuu abshir, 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 mabruugaan ku leeyahay walaalkay iyo soo dhawow. Bayaxow Allah kaa dhigo kii Soomaaliya mideeya, Allah kaa dhigo kii Soomaali qaqabka ka dhexeeyo, waxa dhibaayo ka reebo Allah kaa dhigo, kuwi lagu baraaro Allah kaa dhigo. Cabdullaahi Ciise aad.
Waxaan si midaysan halkan uga soo jeedinaynaa hambalyo diiran oo kal iyo laab ah ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waxay hormuud ka ahaayeen gobonnimada, waxay hormuud ka ahaayeen markii dalku burburay sabata bixintii ummadda Soomaaliyeed, waxay hormuud ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed oo la'aantood maanta aan heerkaan soo gaari lahayn. Waxay u taagan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxda dhibaatada. Waxay had iyo jeer garab iyo gaashaan u yihiin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay u horeeyaan hawl kasta oo Soomaali dan u ah. Waxay ka soo horjeedaan dhibaato kasta iyo dibindaabyo kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato gelinaysa. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in ay helaan waxqabad buuxa, sababtoo ah waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga, waxay ka buuxaan barakacayaasha, waxay ku dhiban yihiin dalka bannaankiisa, waxay ku dhiban yihiin dalka gudihiisa. Haddana waxay horseed ka yihiin howl kasta oo dalka Soomaaliyeed loogu talagalay inuu horumar ku gaaro. Waxay ka soo horjeedaan cadowga had iyo jeer ku ah caqabadda ummadda Soomaaliyeed, waxayna safka hore kula jiraan jiidaha dagaalka ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Sidaa awgeed, mudane, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii haweenka Soomaaliyeed aan nahay taageeradeenna, garab istaaggeenna iyo inaan kuula shaqayno si dhow oo ku aadan baahida ummadda Soomaaliyeed.
Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoon